Waqti oo ah waqti timilifu, waqti wax yar kahor lasoo dhaafay oo kukanuushadiisana wata, weydiimadii iyo diidmadoodii. Kukanusha marka waqtiga me'da ah waxaa loo bedelay markay kukanusho tahay ja. Okay, sidaan oo kale mimi nimeshinda mtihani. Mimi ni anigu, me wax yar ka hor, shinda waan ku baasay, imtixaani imtixaankii. Shinda baasid iyo guuleysi labadaba waa la dhahaa. Markaan diidayno oo aan diidmo ka dhigayno, mimi waxay qaadataa si ayadu. Mimi si. Ja-dan xagee bay ka timid? Me bay ka timid oo loo bedelayo ja. Mimi sijashinda mtihani, anigu kuma guuleysanin ama kuma ambaasinin imtixaanka. Mimi nimefanya bidii, anigu waxaan sameeyey wax yar ka hor dadaal baan sameeyey. Marka aynu diidno, mimi sijafanya bidii, anigu ma aanan sameynin wax dadaal ah. Okay, wewe aan u nimaano. Wewegan oo ah nafsiya pili aha oo kasii ah nafsiya kwanza oo moja ah. Wewe umejenga nyumba. Wewe adigu, umejenga waxaad dhistay, nyumba guriga. Aanu diidmo ka dhigno wewe. Weweda marka diidmada maxay qaadanaysaa? Hu. Meedina maxay isku bedeshay? Ja. Wewe hujajenga, adigu ma aadan dhisinin, nyumba guri. Okay, wewe umemeza, waxaad liqaysaa Ah, umemeza waxaad liqday dawo.
Waxaad liqday cabaar.
Meza marka waxay noqonaysaa markay magac tahay miis bay noqonaysaa, markay ay ficil tahay waxay noqonaysaa liqmo oo wax la liqaayo. Wewe hujameza, wewe adigu, hujameza ma aadan liqanin daawa, wax daawo ah. Yeye oo loo isticmaalayo wiil ama gabar labadaba aad u isticmaali kartid. Ameanguka mtihani, adigu waad ku dhacday imtixaanka, ama isagu ama yeye ameanguka mtihani, asagu wuu ku dhacay ama iyadu way ku dhacday imtixaanka.
Anguka.
Yeye hajaanguka, kuma aysan dhicinin ama kuma uusan dhicinin imtixaani imtixaanka. Sisi oo ah annaka, anigu markaa sisi markaan dhahno anigu waan ku jiraa, marka aan iska reebo waxay noqonaysaa nyinyi. Sisi tumebeba mzigo, annagu waxaanu qaadanay ama sidana alaabtayada. Ma sidana maxay noqonaysaa? Sisi annaku
Beba maanan qaadin.
Hatujabeba maanan qaadan, mzigo alaabtayadii. Wao waayo waxay la xiriirtaa yeye bay wao la xiriirtaa, waa dad maqan ayagu. Wao ayaku wamesumbua, way dhibeen, mwalimu macalinka. Okay, ma aysan dhibin aynu dhahno. Wewe wao ayaku hawajasumbua, ma aysan dhibinin, mwalimu macalinka. Nyinyi idinku. Nyinyi maxay qaadataa marka? Mu'dana ma'dan kaloo la xiriirtana waa waqtigii. Nyinyi mumepiga kelele, idinku waa qaylinaysaan. Aynu diidno.
Waad qayliseen.
Nyinyi Nyinyi idinku
Hamja.
Hamjapiga ma aynaan kelele qaylinin.
Piga.
Piga kelele ma aynaan qaylanin. Marka halkaa nafsigii baa noo wata, noogu qoran oo uu wato wax allaale wixii qaadanaya markay diidmo tahay iyo markaysan diidmo ahayn. Mimi ni bay qaadanaysaa markaysan diidmo ahayn oo wixii ogolaansho ay tahay. Wewe maxay qaadanaysaa? U markaysan ogolaansho tahay. Yeye maxay qaadanaysaa? A. Okay, diidmadooda aynu isla fiirino. Diidmadooda waxay tahay mimi waxay qaadanaysaa markay diidmo tahay oo kukaanusho ay tahay si. Wewe maxay qaadanaysaa? Hu. Labadaa wixii ka soo hara jumlada hadday yihiin jamac ama mufrad, waxa soo haraya un yeye, intooda kale waxay qaadanayaan ha'daasaa ka wada siman kulligood, afarta kale oo soo haraya. Okay, oo inta kale waxa waaye me'dan oo ah waqtiga aynu kor kusoo qaadanay oo waqti ah timilifu.
Wakati Timilifu.
Waxaa loo bedeli markay kukaanusho imaanayso oo kukaanusho ay timaado, waxaa loo bedeli ja. Ja-daasaa loo bedelaya bes.